Ajuuraan meel kastoo joogtid waxaa la rabaa nimanka indhaha niiga tira, indhaha ka rida, ha baryina.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan dhiig Ajuuraan meel cidlaa ku dhacaynin.
Haddii ayaga dadka xabadda ku fakiyeen, ayagana waa lagu fakin doonaa. Maahayn wax wadahadal leh iyo wax jaanjeex ah oo laga geli doono haba yaraatee ma jiraan.
Odayaasha dhaqanka beesha Ajuuraan ah ayaa isugu yimid kulan ay uga hadlayeen fal dil ah oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Odayaashan dhaqanka ayaa sheegay in halkaasi horey loogu xasuuqay, sida ay sheegeen, wiilal ganacsato ah oo kasoo jeeda beesha Ajuuraan, islamarkaana keliya loo soo qabtay hal qof oo keliya. Odayaasha dhaqanka ayaa ka dalbaday dowladda in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintani ay meel ku saarto intii talo faraha aysan ka bixin. Waxaa sidoo kale ay ugu baaqeen beesha ay ka soo jeedaan ragga dilka geystay in laf ahaantooduba ay wanaagga ka taliyaan oo ragga dilka geystay ay miiska soo wada saaraan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha beesha Ajuuraan oo kiiskan ka hadlaya.
Mareexaan oo arrinta maanta dhacday mid ah dadka sidaad wax ugu wadaan la idinkaga haraya maaha, mid xumaan dheer iyo taariikh xun keenaysa waaye. Waxaa reer Mareexaan leenahay gacan ku dhiglaha keena oo cadaaladda keena. Reer Mareexaan, arrintaas dulmigii aad geysatee mid ka weynaad hadda wadaan, dadkaad jihawareerinaysaan, cadaaladdaad marin habaabinaysaan, saldhiggaad marin habaabinaysaan, booliiska xeer ilaalinta meesha tagtaad jihawareerinaysaan, Ajuuraanaad jihawareerinaysaan. Arrintan dhacdayna Ajuuraan dal iyo dabad way ka midaysan yihiin, aad bay uga midaysan yihiin. Intaas reer Mareexaanaan leeyahay. Waxaan rabaa xeer ilaalinta meesha tagtay ee maxkamadda ciidamada inaan la hadlo. Laftoodaan dhaliilsannahay, sababtoo ah intaysan tagin ka hor sideed nin bay saldhigga booliiska, sideed ninaa la keenay. Waa sideedda ninoo xaafadda weerartay, ninkii Ajuuraan ku dilay xaafadda waa la sii daayey. Waxaan sugaynay cadaaladda. Maxkamadda ciidamadaa tagtay meeshaas. Hadday tageen way u yeereen nimankii sidaan uga warqabno, way wareysteen, way sii daayeen. Dhaliil xoog badan baa nimankaas ka qabnaa ee xeeraalinta meesha tagay. Maxaa jira sideed ninoo guri weeraray oo dad ku dilay way tageen, way soo arkeene, inay inta wareystaan sii daayaan maxaa loola jeedaa? Ma waxay ku raacsan sii deyntii hore Mareexaan nimanka sii daystay bay ku raacsan yihiin? Nimanka xeer ilaalinta waxaan leenahay, Ilaahaygiina agadin abuurta ka baqa, cadaaladda ka shaqeeya. Nimanka dadka laaye xaafadooda ugu taga waa taqaanaanay, soo xira oo cadaaladda keena. Dowladda dhexna waxaan leenahay cadaaladdu ha shaqayso. Reer Ajuuraan dowladday ka war sugayaan, maxkamadda ciidamada qalabka sidee ka war sugayaan. Mareexaan dulmigiisa hadda inuusan anfacayn waan ognahay, laakiin aan maxkamadda ciidamada qalabka si aan cadaaladda ka helno.
Ajuuraan anaga waxaa waaye cadaalad intan kadib cid raadin karta ma laha. Dadkan waxaa la rabaa, waxaa loo baahan yahay nimanka xiran oo sideedda qofood ama 10-ka qofood ninka ku weeraro oo ku dilay, haddana cadaalad laga raadinayo ayaan daro waay. Ajuuraan meel kastoo joogtid waxaa la rabaa nimanka indhaha niiga tira, indhaha ka rida, ha baryina. Nabad nabad iyadaa nabad imaan doonto, laakiin inta ka horeyso isku daya inaad ma aragta aad ragga iska dhicisaan. Haddaadna oo ganacsigiina la dilo oo la banaday oo rag kale ay qaateen, ayagana ganacsigooda ka dila. Raggan xirxiran iska dhaafa, askarta lasoo adeegsaday. Ragga ganacsiga xaniya hadduu ka adkaan xaniyaa ka taabta. Aniga intaas ayaan leeyahay. Dhammaan Ajuuraan meel kastoo joogaanna waxa iska dhiciya, waxa baryootimina, iyadaa nabad imaan doontee.
Nima yahow, waxaa waye Ajuuraan haddaan nahay annaga qaylo waa naga dhammaatay. Dowladda waa cawda, caalamka gaarsiiya, ummadihii kaloo maanta ana ogeyn u sheega. Ilaa iyo hadda waxay taagan tahay cabashadeen, weli cabashay taagan tahay, weli tallaabo cid qaaday oo dowlad ahaa, ciddii wax ka tabanayn ahaa, Soomaali kaloona dhex gashay ahaa, cid hadda maanta aan maaragtay aan warkeena maqlin ma laha. Marka hadda waxaa leenahay garaadkaa sheegay wuxuu yidhi, ma ogtahay qofkii wax ku yeelay, qofkii isha ku rida isha ka ridaas waa run. Qofka haddaad maaragtay ku qaniin inaad qaniintaa fiican, barbaryo iyo walaalow iyo ninka ragga waxaa waaye baryo waxba kuma lahaba. Inaad tallaabo qaaddo waxaa waye dantaa kuga qasbaysaa. Nima yahow, waxaa weeye dadka maanta joogo Baar Dheere ee Ajuuraanka ah, waxaan idin leeyahay barbaryo iyo garqabsi iyo walaalow maxaad ka leedahay meesha ma taalle. Waxay taagan tahay haddaan ku qaniinay qaniin. Marka waxaad yeelaysa waxaa iska celiya. Annaga waxaan leenahay waxaa iska celiya. Annaga hadal aan idin hayna, Xamaraan joognaa, cid naloo soo xiriirto Mariixaana ama dowladda ma jirto, cid wax naga weydiisa ma laha. Annaga keliya qaylinayna maalin kasto, waxaan taagannahay meediyaan taagannahay, waxaan u taaganahayna waa danta Ajuuraan.
Cid aan ka yeelayna maanta in Ajuuraan ku tuntaanna ma laha. Cid aan ka yeelayna Ajuuraan maanta inay ku tuntaan, xaqiisa ay duusiyaan ma jirto. Nin alle ninkii wax na yeelo maanta af iyo adinba waa iskaga celinayn, waana iskaga filannahay.
Dhacdada foosha xun oo sida waxuushnimada ah dadka loo dilay oo lagu xasuusan karo 91-dii, qaabka dadkaas loo dilay, qaabka dadkaas loo weeraray, oo la dhihi karo 91-dii xasuusteeda keeni karto, waa mid la yaab leh. Waxaa kale aan sii dhaliilsannahay, aan la yaabanahay dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaarkeeda nagula dilay, oo shaarkeeda nagula weeraray, oo haddana intay wafdi meesha u dirtay, xeer ilaalin meesha loo diray, dadkii dembiilayaasha ahaaye oo gacan ku-dhiigliyaasha ay sii daysay, waa yaab labaad. Waxaa kale la yaab leh annagoo ka hadalnay oo baaq nabadeed jeedinay oo baaq cadaaladeed jeedinay, hay'adaha amniga u jeedinay, haddana waxaana loogu bedelay in dadka la sii daayo. Waxaa kale lasii layaab leh warxumo tashiirka la sheegaayo Ajuuraan wadahadal aan kula jirnaa, magaalada waa lacag aruurin aan ku jirnaa, intaan gelaynaa, goormaan wada hadalnay, xaggeen ku wada hadalnay, yaan la hadalnay, yaana la hadli doonnaa. Middaas midii laga wada hadli jiray hataa ma aha, waa mid jawaabteedii iyo cadaaladdeeda le waaye. Ajuuraan meel walba uu joogo arrintaas waa isgaarsiiyey, wada hadalna kama geli doono. Warxumo tashiirka beenta ahoo oo dowladda lagu maran habaabinayana waxaan halkan ku caddaynaynaa inay waxba ka jirin, aanay ka jiri doonin. Guddoomiyaha ciidamada qalabka sido Shuute wuxuu yidhi, ma ogtahay walaalka haddii xabadda aa ku fakiiso waa laguu fakihaa, adna waa laguu fakihaa. Dhaqankaas hadda socdo, haddii ayaga dadka xabadda ku fakiyeen, ayagana waa lagu fakin doonaa, maahin wax wada hadal leh iyo wax jaanjeex ah oo laga geli doono haba yaraatee ma jiraan.
Beesha loo yaqaano Mariixaan maanta kow isuma aha, isuma keenna aha inaan isdilno. Wax badan baan isa soo dilnay, wax badan bayna dileen, annagana waa dilnay. Dilka maanta kow ma aha, balse sidaan si aan ahayn baa lagu maamuli jiray. Laakiin ma dhicin weli nin gurigiisa lagu dilaayo, hantidiisa lagu dilaayo, ee haddana la leeyahay ma naqaano iyo ma arkin iyo ma orin iyo sideed bay ahaan, lama yaqaano. Waa markii ugu horreysayna qabato wax dilku. Nimaan wax dili karin lama arko. Nin walbana qoriga gurigiisa waa yaallaa, ummaddana waa isdhex joogtaa, meel walba waa lasla joogaa. Maanta haddii aad adiga qori meesha ku haysato, qori baa lagugula haystaa. Meel alle meeshaad joogtana qori waa lagugula haystaa. Laakiin anagu ma rabno inaan samayno waxyaabaha adigu aad samayso. Ma Riixaan inaad samayso waxaad samayso, anagu inaan samayno diyaar uma nihin. Laakiin way tegi doontaa haddii ay dowladdu ka qaban weydo tallaabo aan ku qanacno. Hadday meesha ka soo bixi weydo, waa qasab inay wax ka soo baxaan. Kow, qodobka labaad, waxaan dhaliil u jeedinayaa ninka taliyaha ah ee taliya nin niile la yidhaahda ee Baar Dheere xukuma nabad sugidda meesha madaxda u ah milatariga. Dhaliil baan usoo jeedinaynaa. Hadduu taliyo yahay Baar Dheer oo dhan uu waxay joogo dhan uu taliyo u yahay, mas-uul u yahay, uu nabad sugid u yahay, ammaankoodii muxuu mas-uul ka yahay, inuu qabiil la safto, uu qabiil noqdo, uu qabiil qariyo, oo nin wax dilo gurigiisa ku qariyo, oo nin wax dilo asaga ciidanka ka tirsan uu yidhaaho ma arkin ilama yaqaano, waa sheeko la yaab leh. Iyo warar kasii foolxun baa na soo gaarayo, warar kasii foolxun ayaa na soo gaarayo. Taliya Niiniile, haddii warkiisa warka na soo gaaray hadday sax tahay, cadaalad ma tihide, dowladda kuma arkina, dowladda inay ku arki doonto, cadaalad ma tihid. Marka dhaliishan waa kuu soo jeedinaynaa. Haddii aan nahay beesha Ajuuraan, waxaan idiin sheegaynaa waan ka xunnahay waxaad samayseen, waana ka xumaan doontaan idinkana. Waxyaabaha hadda aad samayseenna waxa weli hore u dhacay ma aha. Dowladdan waxaan ka sugaynaa cadaaladtan hadda ka duwan, cadaaladtan ka duwan, ka qiimo badan, ka tallaabo fiican ayaan ka sugaynaa.
Waxaan mar walba media uga hadlayna waxay tahay inaysan berri dhicin waxa annaga aan xallin karin. Mareexaan arrintaas waa og yahay, waana ku jiifaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan dhiig Ajuraan meel cidlaa ku dhacaynin. Dowladda waxaan ka codsanaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad inay arrintaasi si dhab ah u gasho. Haddaysan gelinna, iyadoo intaan ka xunay gelaysaa oo ka qaab daran oo ka dhiig badan oo ka dhimasho badan oo waxna ka qaban karin oo ciidamo iyo qarash ay ku bixin doontaa. Dowladda mar kale waxaan ka codsanaynaa oo aan micnaha si adag uga codsanaynaa oo aan dhaliilsanna weli xeer ilaalinta ay dirtay, ay u dirtay Baardheere, aan dhaliilsannahay. Waxaan rabnaa arrintaasi Muddaa ka soo wareegtay, weli wax tallaabo ah ma aysan qaadin. Mareexaanna annaga hadda ma uga fadhinaba inay arrintaasi ka garowsadaan, maxaa yeele maadaama laba ninna ay dileen suuq dhexdiisa ay ku dileen ganacsataha ay ka garaabi waayeen, wallahi ma fadhino. Jawaabta xigta waxay tahay inaan annaga laba iyo saddex dilno, halkaasay tegeysaa. Maxaa yeeley mar hadda annaga aan cod hore bixinay, soo dhoweynay arrintaa in wax laga galo, wax laga qabto, dowladda wax ka qabato, qabiilka wax ka qabto, qabiilkiina uu gaabis sameynaayo oo Mareexaan ilaa ay hadda tallaabo arrintaa ka qaadin, dowladdana ay waxba ka qaadin. Waxaa weeyaan waxaan hor taagannahan ka leexanaynaa. Haddaana odayaasha dhaqanka ah waxa aan hor taagannahay ayaan ka leexanaynaa. Cawaaqi xumadii meesha ka timaadana waxaa ka jawaabayo dowladda dhexa ka jawaabayso iyo maamulka Jubbaland.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.